Imise dal oo qaaradda Afrika ayaan la gumaysan? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu soo cimraystay?
Waa tacab buu wadaa. Haddii Alla ka dhigo Ramadaanta kolley diini baa laga helayaa, waxaa laga helayaa khayr badan. Wuxuu bixinayaa, wuxuu ku soo celinayaa qarash buu ku soo celinayaa dadkii. Waa salaamaya horta Saab TV.
Aniguna adaan ku salaamaya.
Waan gartay.
Su-aalaha ayaan ku weydiinayaa. Mar dhoweydan halkaa isku aragnin intaynaan bilaaban. Waxaa tidhi maxay ahayd abaalmarina bixin maysid, laakiin maanta waan kuu fudaydinayaa insha Allah. Shalayna su-aalihii waad ku dhacdo, waxaad ahayd dadkii aan la ballamay. Ha, insha Allah mid baan ku weydiinayaa. Xayawaanka marka uu gelgelimaysto labada dhinac ba isku roga, isku rogi karo, waa xayawaankii?
Oo dameeraha iyo fardaa iyo dhan walba isu rogaa markay gelgelimaystaan. Midda baashaan dhan walba isu rogaan. Geelii shinku isuma rogo iyo xoolaha kale. Waa wuxuunbaa isu roga fardaa iyo dameeraha iyo wixii geenyadaasay isu rogta ay gamaanka.
Way, su-aal kalaan kugu darayaa, laakiin abaalmarinta waan ku siinayaa maadaamaad markii hore iga cabato insha Allahu tacaala. Taa waad garatay. Tu kalaan kugu dari doonaa. Adhi geelu markuu 25 neef noqdo, sakahaan maxaa looga bixiya?
Afar qaalin, afar jira qaalin baa ka baxda.
Laakiin abaalmarintaan ku siinayaa intaa ma ahayn adeerow, abaalmarintaan ku siinaya telefishinka Saabaa abaalmarintanina siinaya. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, mar labaad baan kuu hambaliyaynayaa. Saabna waxaan leeyahay wuu ku mahadsan yahay abaalmarinta uu ina siiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga Saab waxaanu waan u mahad celinaynaa. Ramadaanta su'aalihii faa'iiduu noo furay, faa'iidaa ku jirta, leeshinka faa'iiduu u sameeyey, dhaqaale celin buu ku soo celiyey. De waan u mahadinaya TV, Allah waa hambalyaynana. Allah ya barak, Allah ya barak, Allah ya barak.
Waa dhowey walaal, aad iyo aad baan dhowey. Saab Tebsana waa u mahad celinayaa oo hambalyaynayaa. Magacayguna Maxamed oo Muuse Maxmed.
Maxamed, dhowr su-aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya walaal Maxamed waxa ay tahay ereyga arba loo yaqaano maxay Soomaalidu u taqaano?
Ariga, ereyga arba loo yaqaano waxa weeye maroodiga labkiisa. Waa maroodiga labkiisa. Libaaxa aar baa la yidhaahdaa, maroodigana ar baa la yidhaahdaa. Waka may uma aqaan.
Arbe, magaca arbe la yidhaah maxaa loo isticmaalaa?
Arbe
Bal ka war. Ha, arbe, arbe.
Lab ee dhadiga aan ahayn ayaa arba.
Ninkaa waa arbe marka la leeyahay.
Ninku dee waa arbe, dee waa geesikaas.
25-ka halaad amba 25-ka geela ah sakahaan maxaa looga bixiyaa abaalmarinta ku guula?
25-ka neefee geela ah waxaa laga bixiyaa qaalin geela oo saddex afar jira iyo weliba neef adhiya anuu saan qabo. Waa ku noqonaya wax sidaasaan qaalin afar jira iyo weliba siyaada laga bixiyaa inay neef tahay iyo inay ka badan tahay aanan hubin.
Geela tusaale ahaan oo kale, geela marka uu nirgaha ka koro una geela waaweynna una gaadhin, geela dhex maxaa la yidhaha?
Waxaa la yidhaha geela dhexe laba xaalaba waa la yidhahdaa. Nirgaha haddii la sheegaya, nirgaha kore haddii loo jeedo eelaweyn baa la yidhahdaa, nirgaha eelaweyntaa la yidhahdaa. Haddii geela dhexa loo jeedana aaran baa la yidhahdaa, qaalin iyo qaalin baa la yidhahdaa, aaran baa la yidhahdaa. Waka.
Abaalmarintaadii hambalyo baan ku leeyahay. Maxaad odhan lahay telefishinka Saabe abaalmarintiina siiyey?
Telefishinka Saab TV ee abaalmarintana siiyey ee bulshada dhiiri gelinaya ee dhaqankii horena soo celinaya, wax ka weydiinaya, diinina wax ka su'aalaya, waxa weeyaan waa jaamacad soo kordhay de. Maxaan kala odhan? Waa jaamacad soo kordhay de, ha noogu wado un. Waanu mahad celinayna.
Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Hambalyo waa maca.
Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi.
Boqorkii Sacuudiga ee Boqor Faysal goormo ayuu xilka qabsaday?
Waad fogeysay walaal baan malanaya insha Allah. Waa aad bay u fogaatay wallaahi.
Aad bay u fogaatay. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waan soo dhowahay. Waa magacaygu waa Cabdishakuur Cali Xuseen, waana mahadsantihiin Saab TV.
Cabdishakuuro walaal, aniguna aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Insha Allahu tacaala abaalmarinta ayaynu qaadanaynaa. Haddii la garan waayana waa aqoon, maaha aqoon darro. Insha Allah su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu soo cimraystay?
Allahuma salli calaa Maxamed. Nebi Maxamed sal alay wasalam waxa uu soo cimraystay laba jeer, mar aanay u suuro gelin iyo markii xajatulwadaac oo ah xajka keliya nebiguba xajay ee uu Maka tegey.
Chance baan ku siinayaa. Su'aalaha si fiican uga feker.
Waxa uu Nabi Maxamed sal slam soo xajay, ma xaj mise cumra?
Soo cimraystay.
Wuxuu soo cimraystay oo xajka tegey oo Kabcada ku doofay intuu nebiga ahaa Hal maruun.
Cafwan. Imise jeer buu soo cimraystay?
Laba jeer, mar uu niyooday oo asxaabta xajka laga joojiyey iyo hal mar uu cimraystay.
Chance baan ku siinayaa weli. Nebi Maxamed imise jeer ayuu soo cimraystay?
Wuxuu soo cimraystay laba jeer, hal mar xaj iyo cimro uu cimraystay, laakiin cimro kale
Hal mar buu soo xajay nebigu. Cimradana imisuu soo cimraystay?
Cimradana iyadana sal ly slam laba jeer.
Su-aal kale ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garatid abaalmarinta ayaan insha Allahu tacaala ku siin doonaa. Adhigo neefka geela, 25-ka neefee geela ah, 25-ka neefee geela ah saka ahaan maxaa looga bixiyaa?
25-ka neef adhiga.
25-ka neefee geela ah.
Geel ah, ha, 25 neef geela waxaa laga bixiyaa shan neef oo adhiga, waana marka u dambeysay adhigu halkaas ku gabagaboobaa. 25-ka wixii ka sarreeya geel baa laga bixinaya.
Abaalmarintaan ku siinaya. Hambalya baan ku leeyahay, waatan abaalmarintaadii, hambalyaan ku leeyahay. Maxaa telefishinka Saab odhan lahayn?
Telefishinka gaar waa telefishinka Saab, waan ku dhiirigelinayaa hawsha uu bulshada u hayo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, 100% waan idin mahadnaqaynaa. Waxa wadaan runtii wacyigelin iyo allahuma salli aqoon kororsi iyo weliba dadka oo abaalmarin siinaysaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaad tihiin haldoorka tiifiyada waddankeenna. Aad ba umahadsantihiin.
Aniguna aad baan kaaga mahad celinayaa.
Wandhow walaal, magacaygu waa Xamse Maxamed Muuse.
Xamsow, barnaamijkan abaalmarinta ee su-aalaha Saab TV ka Xamse ahaan maxaa is leedahay abaalmarinta marka laga yimaado bulshada faa'iido waa uu leeyahay?
Faa'iido badan buu leeyahay. Qofku su'aalo badan oo aanu garanayn, qaar diini iyo qaar maadi iyo qaar dhaqanaba wuu ka faa'iidayaa. Qofkii Ilaahay ka siiyana dee abaalmarintana wuu ka faa'iidaya. Labada jeerba faa'iidu leeyahay.
Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinaya waxa ay tahay, imise dal oo qaaradda Afrika ayaan la gumaysan?
Laba dalo qulaan la gumaysan: Liberia iyo Etoobiya.
Etoobiya 8 sannadood soo kala gumaystay, dalka Talyaaniga gumaystay.
Dee siday leeyihiin aad waa la dagaalanay, laakiin Liberia iyo Etoobiya aan jeclaan yihiin laba. Way iska kiciyeen oo gumaysi caadi lama gumaysan, lama qabsan.
Dalka Etoobiya, daawadayaal, iyo dalka Liberia weeyaan. Dalka Itoobiyana 8 sannadood ayay taariikhda iska jareen, waa ayna la dagaalameen. Dalka Talyaaniga ayaa gumaystay, dalka Liberiyana lamaba gumaysan isaga. Waay, su-aal kale ayaan insha Allahu tacaala ugu dari doonaa. Su-aasha kale ayaan ugu darayana waxay tahay, xamarseed ereygaa maxaa loo yaqaanaa?
Xamarseed.
Abaalmarinta ku siinaya dad xamarseed.
Ereygaas xamarseed waa xamarseed faraska loo yaqaanaan jeclay.
Abaalmarintaad qaadan doontaa insha Allah. Hambalya baan ku leeyahay. Mar labaad baan ku leeyahay telefishinka Saab TV abaalmarintuu ina siiyey. Maxaad ku celin lahayd adigu?
Aad buu wanaagsan yahay TV-ga Saab TV. Bulshada magaalada Hargeysa wax wanaagsan buu hayaa. Dadaalkana dadka waxaan kula talin lahaa in TV-ga iyo dadweynaha ka shaqeynayaba lala shaqeeyo si nidaam loo sharafna loo kala dambeeyo. Aad baan u TV-gu mahadsan yahay dhammaantiin.
Marka hore waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, qoladiina howlgalka wadda iyo dhammaan intan taagan iyo muslimiintaba. Marka xiga, dadkeennu dhaqan baynu lahayn wanaagsan oo waataynu shalayba ka sheekaysanayno. Dhaqan diinta Islaamka waafaqsan buu ahaa, laakiin imanka waxaad mooddaa in laga sii siigaynayo. Weliba dhallinyaradu waxba kama taqaana imanka dhaqankoodii wanaagsanaa. Ina yaroo jaamacad ka soo baxaa beri oo reerkoodu faqiir habaa igala shaqeeya meel dhismaha. Wuxuu igu yidhi, maalin dhaweyd baa Maansoorna loogu qabtay 300 oo arday xaflad. Waxaana la weydiiyey buu yidhi kelmad afka qalaada. 300-dii waxaan tobaneeye gaadhin mooye intii kale way garteen buu yidhi. Dabeedna Hataraawi baa kacay buu yidhi. Wuxuuna weydiiyey buu yidhi kelmadda la yidhaa qurbac. Anigiiyo laba kale ayaa gacanta taagnay buu yidhi. In alla 300-dii ee saddexdaa la'aaba way garan waayeen buu yidhi.
Hadraawi kursigii uu ku fadhiyey wuxuu iigu dhaartay inankaasu inaanu dib ugu noqonay, isagoo cadhaysan buu kadinka ka booduu yidhi. Markaa horta dhallinyaradeennu wax weeyaan in dhaqankii wanaagsanaa ee diinta islaamka waafaqsanaa iyo hiddihii iyo wax walba la baro ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna ha inagu soo celiyo. Intaasu waa intaa. Inta kale de wixii aad is-su'aalaysa ama waan ku fashilma ama waan dhammayn.
Fashil lama yidhaahdo, waa aqoon kororsi baa la yidhaahdaa.
Waa runta.
Ha.
Waa sidaa.
Aqoon fashil lama yidhaahdo. Halkan aqoon kororsi baa la yidhaahdaa. Marka aqoontaynu kala qaadanaynaa. Haddii aad garan weydid, hadhow toolaad baadhi doontaa insha Allah. Ha, wax fashil la yidhaahdo ma jiro. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay: 25-ka neef ee geela ah saka ahaan maxaa looga bixiya?
Waxaa laga bixiyaa 25-ka neef ee geela ah ina hooye caanale oo laba jira oo hala ayaa laga bixiyaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay: ereyga arba loo yaqaano waa maxay?
Waxa weeye dee sida dadkeennu u yaqaano, waxaa la yidhahdaa wallaahi ninkaa hebel waa nin arba ah. Marka arba inagu kaynu hadda u naqaano, Soomaalidu u taqaano, ninka fiican baa loo yaqaanaa. Hebel waa arbe, ama dagaal ha ku fiicnaado, ama dood ha ku fiicnaado, ama deeq ha ku fiicnaado, ama intaba ha wadaagsan, inkastoo aan dee intaaba qof aanu wada heli karin, laakiin hadduu laba ahaan yeesho, alla waar ninkaa hebel matan waxaaba laysku qabtay, waar garta ayaynu u dhiibnaa hebel, warniyo mala hebel ka dabaalan kari maayo, waar ma taqaanida ninkaa hebel waa arbe inoo geeye. Markaa arbaa sidaasaynu u naqaan, ninka fiican baa loo yaqaanay arbaa.
Magac kale aan doonayay, laakiin waa iska ninka fiican. Suuratu Albaqara imise aayadood bay ka koobantay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah waa nagu kashifa. Suuratulbaqra waxay ka kooban tahay, anigu horta wadaad ma ihi, laakiin dee waana joogay intaan garaadaystayba, 286 aayadood bay ka kooban tahay, iyo 86 aayadood.
Walahi waa maasha Allah, 286 aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Albaqara. Waa barnaamijku waa halkii ugu dambeeyey, waa la isku sii wadayaa maadaamuu barnaamijku yahay. Dee xaggii hore haddii laga bixbixinayay, imika ma kula tahay inay su-aalaha la sii wado?
Dee adigaa og.
Miyaadan adigu ila ogeyn?
Horta laba soo maan garan.
Labadee bay ahayd?
Dee Suuratulbaqra miyaan ku fashilmay?
Maya, waad garat. Tu kalaan kuugu daray haddaad taa garatay, alxamdulilah, waad garat. Dad badanna oon garanaynin baa jira. Haa, laakiin alxamdulilah. Haa, maya, waad garatay, waad garatay. Waay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ahayd tu diini oo kalan kaaga dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu soo cimraystay?
Calayhi salaatu wasalaam, dee ma halkaa taloma 12 jeer bay ahayd. Halkaas ma hubo.
Waan kuu mahad celinayaa insha Allah. Suuraddii aad garatay baa wax walba kaaga wanaagsanba.
Waa sidaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Haye, idinkaa mudan.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeeni su'aalaha Saab. Dhanka kamarada quruxda badan, daawadayaal, waa Cabaasanco. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku-xiga ku kulmayno, waxaan iskaga tegaynaa dhammaantayo bahda Saab TV oo dhan. Rabadaan mubaarak.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.